Bahweynta ka soo qayb gashay ee dumarka iyo marwooyinka leh iyo dhallinyarta Somaliland oy maanta farxaddoodii tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa dhallinyarta Somaliland oo ah maanta ay maalintii ciiddooda ay tahay, ayaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay inuu maantu ay noqoto maalintii dhallinyarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu xusi doonnaa, waynu adkayn doonnaa. Anna waxaan ballan qaadayaa halkaa iminka taalladaynu ka nimid in nimankii Ufana aan sawirradoodii ku sameeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo aqoonsadayna sawir weligiiba sugnaada aan ku sameeyo, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan halkan ka xusayaa Cabdirasaaq Alfa iyo Cabdi Ismaaciil iyo halkaa iyaguna fadhiya oo la mid ahaa Kaltuun iyo dhallinyartii markii ay xidhnaayeen qolada Ufa mudaaharaadka meesha la taagnayd ee muddo dheerna u xidhnaa, muxuu ahaa, Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa dhallinyartii bilaabay inay mudaaharaadka sameeyaan. Markii ay fariinta ay noo fareen qolada Ufa, waxay ahayd hadalkoogu wuxuu ahaa message buu ahaa. Message-kaana waxaa ka jawaabay shacbiga Somaliland oo ugu horreeyo shacbiga Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen dhallinyarta halkaa soo fadhida. Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin iyaguna. Cabdilaahi Cukusa halkan ka hadlayo. Cabdilaahi Cukuse markaad ka daba hadashana hadalkoo dhan uu kaa lumaya, hadalkoo dhan isagaa qaataa. Saaxiibkayna aad baan u salaamayaa isagana. Maanta maadaama xafladdii koowaad lagu qabtay Hargeysa, ururka dhallinyarta ee aynu wada leenahay Sooyo gaadhi ay noogu shaqeeyaan, ha koobnaata hadyaduye, ayaan halkan ku wareejinayaa. Taasina dhallinyarta Somaliland baa leh, haba yaraatee. Waxa weeyaan waxaan u garannay reerkiisa inay aasaas u noqoto, muxuu ahaaye, inay aasaas u noqoto ururkeenna dhallinyarta. Waxaan filayaa agaasimaha iyabaa iga guddoomi doona gaadhigaana, dhallinyarta Somaliland iyo xafiiskeenna loogu shaqayn doona. Aad baa u mahadsantihin dhammaantiina. Wasalaamu calaykum.